Jilaayo caano oo u dhalatay dalka Afghanistan ayaa la toogtay xilli ay u socotay goobteeda shaqada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saba Sahar oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee agaasime ka noqoto filimkii dalka Afghanistan ayaa lagu toogtay caasimadda Kabuul. Haweeneydan oo 44 sano jir ahayd ayaa loo qaaday isbitaal, balse xaddiga dhaawaceedu gaarsiisan yahay ma cadda. Ninkeeda Emel Saki ayaa sheegay in ay u socotay shaqada markii saddex nin oo hubaysan ay rasaas ku fureen gaarigeeda, mana jiro koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Master Sahar waxay ka mid tahay jilayaasha ugu caansan Afghanistan, sidoo kale waa agaasime iyo u ololeyse xuquuqda haweenka. Toogashadu waxay ka dhacday galbeedka Kaabul, ayuu yidhi Master Sake oo la hadlay BBC-da, waxaana la saarnaa gaariga Master Sahar laba ilaaliyo iyo ilmo yar iyo darawal. Raggii ilaalinayay ayaa sidoo kale dhaawacmay. Ilmaha yar iyo darawalka iyaga wax dhaawaca kama soo gaarin weerarkaas. Master Saki wuxuu sheegay inuu maqlayay rasaasta 5 daqiiqo kadib markii xaaskiisu guriga ka tagtay. Waxa uu sheegay in markii uu wacay ay u sheegtay in la toogtay oo caloosha xabad looga dhuftay. "Waxaan gaaray goobta, waxaan u tagay dhammaantood oo dhaawac ah," ayuu yidhi Master Sake. Waxay heshay kaalmo degdeg ah, waxaana loo wareejiyey isbitaalka qaybta gargaarka degdeg ah, kadibna isbitaalka booliska ayaa la geeyey, ayuu raaciyey. Sidoo kale Emel Saki ayaa sheegay in isbitaalka booliska ay xaaskiisu ku gashay qaliin lagu guulaystay. Master Sahar waa sargaal haysta tababarka booliska, welina waxa ay ka tirsan tahay oo ay la shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa walwal ka muujisay weerarada lagu hayo jilayaasha filimada, kuwa u ololeeya siyaasadda iyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee gudaha dalka Afghanistan.